Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, waxaan naawilayaa inaad badqabtaan. Intaa ka gadaal, taxanaheenii 21aad waxaan ku soo qaadan doonaa Umaymaha binti Cabdimudallib, eedadii Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebe dushiisa ha yeele. Umayma binti Cabdimudallib waxay ahayd mid ka mid ah eedooyinkii nebiga. Aabbaheedna waa Cabdimudallib bin Haashim bin Cabdilmanaaf. Hooyadeedna waa Faadimo bintu Camr Almakhzuumiya. Umayma waxa ay ku dhalatay magaalada barakeysan ee Maka, waxayna ka dhalatay qabiilka reer Quraysh, gaar ahaan reer Banu Haashim. Umayma xilligeedii waxaa guursaday Jaxshi ibn Ri'ab al Asadiyi xilligii jaahiliyada, waxayna u dhashay lix carruur ah oo kala ahaa Cabdulaahi bin Jaxsh, saxaabigii weynaa ee ku shahiiday dagaalkii Uxud, Cubaydullah binu Jaxshi oo ka mid ahaa dadkii u hijrooday dhulka Xabashiyada, Abu Axmed ibnu Jaxshi oo ahaa saxaabi ka mid ah muhaajiriinta, Zaynab binti Jaxsh, mid ka mid ah hooyooyinkii muuminiinta, gaar ahaan xaaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Xamnah binti Jaxshi oo ahayd saxaabiyad caan ah, iyo weliba Xabiiba binti Jaxshi. Umayma binti Cabdimudallib carruurteedu waxa ay door muhiima ku lahaayeen taariikhda weyn ee Islaamka. Sidoo kale Umayma waxay ahayd gabyaayad weyn oo caan ah sida walaalaheed oo kale. Umaymana waxa ay lahayd walaalo badan oo ka mid ahaa carruurtii Cabdimudallib, sida Safiya binti Cabdimudallib, Carwa binti Cabdimudallib, Catika binti Cabdimudallib, Umu Xakiim, Barra. Dhammaantoodna waxay ahaayeen eedooyinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Umayma binti Cabdimudallib waxaa la sheegaa inaysan soo gaarin waqtigii nebinimada. Culimmada qaarna waa ay ku kala aragti duwan yihiin inay soo gaartay waqtigii nebinimada. Waxa ay sheegaa inay nooleed xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana la sheegaa in nebigu uu siiyey timir ka timid Khaybar, halka aragtiyo kalena ay sheegaan inay geeriyootay bilowgii dacwada. Sidaas darteedna qaar ka mid a culimmada ayaa sheega in Umayma ay islaamtay, qaar kalena waxa ay sheegaan inaysanba soo gaarin xilligii islaamka. Umayma binti Cabdimudallib sida walaalaheedii hore oo kale waxay ahayd gabyaayad weyn. Markii uu aabbaheed geeriyoodana waxay u tirisay gabay baroordiiq ah oo ay ku leedahay: waxaa dhintay hogaamiyihii qabiilka, kii waraabin jiray xujayda, kii difaaci jiray sharafta, iyo weliba kii martida soori jiray markay dadka kale iska baqiilaan inay martida soo dhoweeyaan. Gabaygan wuxuu muujinayaa jacaylka iyo qadarinta ay u haysay aabbaheeda. Markii laga soo tagay inay ahayd eedadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kale waxay ahayd sodohdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qabay Zaynab binti Jaxsh oo ka mid noqotay hooyooyinkii muuminiinta. Qoyskeediina waxay door weyn ka qaateen dhisidda iyo weliba taageeridda taariikhda Islaamka, gaar ahaan carruurteedii oo ka mid noqday saxaabada caanka ah ee dowladda weyn ee Islaamka. Umayma binti Cabdimudallib taariikhyahanada si cad uma sheegin sanadkii ay geeriyootay, laakiin waxaa la sheegaa inay ka mid ahayd haweenkii caanka ahaa ee qarnigii koowaad ee Hijriyada. Sidaas darteedna taariikhda saxda ee geerideeda lama hayo.